Arrinta cilmi baadhista iyo beeraha gobolka Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhaahdana beer baa la filaya. Marka gobolka inta og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa in mashruucii ugu weynaa ee beeraha ee laga hirgeliyey Somaliland 34 sano aanu gobolka ka samayn doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee dhammaysta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Ardaydan ka qalinjabinaya jaamacadda Timacadde oo tiradoodu dhammayd 810 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka socday baraanjyada kala duwan ee jaamacadda Timacadde ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Gabiley. Ugu horreyntiiba guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Professor Cismaan Yuusuf Magan ayaa sharxay sooyaalkii taariikheed iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Timacadde.
Mar labaad waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa inoo suurtogeliyey xafladan quruxda badan inaynu maanta qabsanno iyo nabadgelyada aynu haysanno. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynayaa qalinjebinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta halka ka dhacaysa, oo ay qalinjebinayaan arday tiradoodu dhan tahay 810. Waxay isugu jiraan arday qaatay waxbarashada digriga ama ay dhahaan waxbarashada heerka koowaad iyo arday iyagu dibloomooyina oo undergraduate. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga xafladda qalinjebinta aad nagala soo qayb gashay. Waxaanay kasoo qaybgalkaagu waxa uu dhiiri gelinayaa in ardayda ay waxbarashada iyo qarankoodaba ay jeclaadaan. Maanta waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta carruurtoodu waxbarashada dhammaystay ee aynu xafladdan ay nagala soo qayb galay. Waxaanu nula qaybsanaynaa farxadda ay maanta faraxsan yihiin. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalinjebinaysa oo tiradooda aan hore usoo sheegay waxa ay u badan yihiin macallimiin aanu samaynay, aanu siinay teacher training ama aanu tababarka macallimiinta oo aanu bilaash ku bixinay oo ka kooban gobolka Maroodijeex iyo Gabiley. Ardaydaasi waxay isugu jiraan waa diploma education ayay qaateen, waana ilaa 250 marka la isku daro Gabiley iyo Hargeysa iyo Wajaale. Ujeedada ka dambaysa tababarka macallimiinta aan bilaashka ku bixinay waxay ahayd si loo helo macallin tayo leh, si uu isaguna u soo saaro arday tayo leh oo u adeega qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxa Timacadde ama jaamacadda Timacadde ka go-an sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo saarto arday ku hubaysan aqoon. Mudane madaxweyne, aniga oo waqtiga oo soo koobaya khudbadayda ama hadalkayga, qorshaha iyagii sanadkii hore noo qorshaysnaa badankiisii way noo fuleen marka laga reebo waxyaabo yaryar. Waxyaabaha noo qarsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah waa tababarka macallimiinta aanu bilaashka ku bixinay oo ilaa 250-ka macallin aan sheegay oo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo ka kooban. Waxaan loo hirgalay, waxaanu kor u qaadnay ardayda soo gelaysa jaamacadda 50%. Nambarka ardayda soo gelaya jaamacadda 50% ayuu kordhay. Waxaan bixinay 580 scholarship oo ardayda danyarta ah iyo agoomaha iyo 50 scholarship oo Hargeysa ah oo marka laisu geeyo noqonaya 630. Waxaanu heshiisay la galnay cusbitaallo badan oo gudaha waddanka ku yaallay iyo dibaddaba si ardayda ay u tababartaan. Waxaanu xoojinay xafiiska cilmi baadhista ama Research and Development Unit aan u bixinay Annagoo la kaashanayna xidhiidhka jaamacadaha caalamiga ah, waxaan ku guulaysanay inaanu publish garayno ama aanu soo saarno ilaa lix cilmi baadhis 8dan bilood ee imika sanadka. Ilaa lix joornaal ayaanu publish garaynay jaamacadda Timacadde oo maaragtay caalamiya. Waxaanu heshiisya la galnay jaamacado badan. Waxaan kor u qaadnay tayada laababka jaamacadda. Waxaa ka mida xidhada aanu sameynay jaamacaddii Diridhaba, jaamacadda Haramaayo oo maanta madaxdooda halkay nagala fadhiyaan, aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo.
Sidoo kale salaadiin iyo mas-uuliyiintii kale madasha ka hadashay ayaa bogaadiyey jaamacadda Timacadde oo ay sheegeen inay hakisay dadkii magaalada ka guuri jiray.
Qodobka labaad ee u asaasnay waxaa ka mid ahaa magaalada Gabiley oo gobolka Gabiley caasimad u ahayd iyo guud ahaan gobolkaba in dadweynuhu ka guuri jireen marka ay ardaydoodu gaadho secondary-ga ay dhammaystaan ay waayaan jaamacad la-aan darteed ay uga guuri jireen, magaaladiina ay kor weyday dhismaheedii iyo dadkeedii iyo dhaqaalaheedii. Sidaa laajligeed inaanu joojinno oo aanu baahidaa daboollo si ay u helaan dadweynuhu aqoontaa jaamacadeed ee ay u baahan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa lagu guuleeyey.
Salaan ka bacdi gaban baa la yidhi, waxaan hambalyaynayaa, aada u hambalyaynayaa muxuu ahaa ardayda qalinjabinaysa maanta iyo waalidiintooda ku soo tabcay baan aada u hambalyaynaya, hambalyaa leedahay. Runtii waxaad soo gaadheen, waad guulaysateen, idinkii ardaydii waalidiintooda guulaysteen, waxay soo gaadheen ay dhammaystireen qayb ka mid ah nolosha waxbarashada ayay soo khatimeen, in kale qaar kale waa dhan tahay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaad nasiib ku leedihiin qalinjabintiina waxaa ka soo qayb gala madaxweynaha qaranka halka ugu sarreysa. Taasi waxay idin tusaysaa sida loo dhiirigelinayo waxbarashada, qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Waxbarashadu waa inay naga muuqataa, qaran ahaan waa inay nooga muuqataa, gobol ahaan waa inay ka muuqataa. Waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada waxbarashada ummadda dalka ku nool siday wax u yaqaanaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kuna soo dhaweynayaa oo aan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsantay ballanqaadyadaadii gobolka Gabileyna, ballanqaadyadii ay sugayeen iyadoo dad badan ay sugayeen gobollada kale, laakiin adigu aad u garatay haddana mashaariic kale oo aan kuugu jirin xitaa ballanqaadyadii xilliga ololaha inaad haddana ku darto oo aad keento gobolka. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Jaamacadda runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay qayb ka siiyeen oo ay suurtogeliyeen in rag badan oo saraakiil oo shaqaynaya oo amniga iyo waxyaha kale ee xukuumadda iyagoo shaqaalaha ah haddana ay u suurtogeliyeen inay wax bartaan oo maanta halkan ay joogaan. Waa sharaf gaara, waa qiimeyn gaara oo uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo guddiga boorka ee jaamacadda.
Waxaa sharaf ii ah inaan maxaa ahayday maanta, madaxweyne, inaad adigoona dhiiri gelinaya bahdii waxbarashada annagoo ah inaad nagala soo qayb gasho qalinjebinta jaamacadda dawliga ah ee Timacadde. Jaamacadda laftirkeeda waanu empower garaynay oo awood baanu siinay. Runtii waxaananu awood u siinay in ay tababaraan macallimiinta qaranka u soo baxaya. Iyaguna waan ugu hambalyaynaya, waxay sameeyeen inay dheeraadba ku daraan oo ay bilaash ay maxay ahaydee macallimiinta ku soo saaraan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan halkan uga hambalyeeyo ardayda sharafta badan ee isugu jirta mas-uuliyiinta dowladda ka shaqeeya, ee isugu jirta ardayda ugubka ah ee imanka waxbarashadoodii dhammaystiraya.
Waxaad cudud weyn kusoo kordhin doontaan hayaanka lagu jiro waddankan in horumar la gaarsiiyo. Waxaad wax ku kordhin doontaan koboca dhaqaalaha iyo koboca arrimaha bulshada iyo horumarka qarankani leeyahay. Wax weyn baad kusoo kordhin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan runtii ammaano waalidiinta usoo dhabar adeegay ee ka soo shaqeeyey dhalintaasi duruuf kastay ku jireen inay la soo dabaashaan oo ay maanta keenaan, inay maanta soo afmeeriyaan hayaankoodii waxbarasho. Aada iyo aad baa iyagana ugu ducaynayaa. Ugu dambayn waxaan runtii ammaanayaa madaxda iyo maamulka jaamacadda Timacadde oo runtii gartay inay jaamacaddani tahay jaamacad dawliya, ku dhowaad 600 oo ardayna waxbarasho free ay siiyeen, Runtii way ku ammaanan yihiin, waana sababta jaamacadda loo aasaasay.
Waxaan madaxweyne kale kugu hambalyeynayaa, waxaa la yidhaahdaa qofka leadershipka ah waxa lagu gartaa ee marka lasoo koobo lagu qeexaa laba eray oo ah runsheegis iyo aaminaad. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa in wixii aynu ku ololeynay innagoo 9 bilood joogna aynu maanta dhagax dhigoodii aynu samaynayno, ictiraafkiina inoo saaran yahay geedka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan kuleeyay madaxweyne.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde Ilaahay uga baryey inuu ku anfaco aqoonta ay barteen.
Waxaan mar labaad bogaadinaya ardayda. Waan leeyahay waxbarashadii halkaa kuma idlaanin, in badan baa idiin hadhay. Marka dee bog cusub baa idiin bilaabmaya oo waxbarashadu heerar kala duwan oo kala sarreeyay leedahay. Marka insha Allahu dadaalkiina waxbarashada waa sii wadi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo bogaadinaya waalidka dhallinyaradaas u dulqaatay ee ku hayay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Macallimiinta iyo jaamacadda maamulkeedana waan u mahadnaqayaa oo runtii maanta aynu inoo suurto gashay inaynu ka soo qayb galno qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxay xambaarsan tahay magaca mid ka mid ah halyeeyadii Somaliland, waayo Timacadde taariikhdiisa iyo sugaantiisu way ka baxsan tahay xuduudada Somaliland, oo qof kastoo Soomaali afka Soomaaliya ku hadlaa waxaas leeyahay Timacadde wuu garanaya, sugaantiisiina wuu garanaya, ama Kenya ha joog, ama Etoobiya ha joog, ama Soomaaliya ha joog, ama Somaliland ha joog. Waxaan kabayaa dhaxalkii uu inooga tegey iyo dardaarankii ee inooga digay ee ahaa cudurka dowladaha iyo dadkaba baabi'iya ee qabyaaladda la yidhaahdo. Jaamacaddu dee waxay ka soo bilowday geed hoostii qudhaca, saa la sheegay. Baahiyaha markaan is wareysanay jaamacadda iyo boodhka oo halkan imika ka hadlayay afkooda Suldaan Ismaaciil, baahida koowaad waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynayaa, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doono bisha 10aad kowdeeda haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay ballanqaad aanaan fulinayn inaanaan ku dhawaaqin. Arrinta labaad waa cilmi baadhis ku saabsan laab casri ah oo lagaga shaqeeyo beeraha, kaana waa la doonaynaa jaamacadda haddii aan la yidhaahdo. Arrinta saddexaad oo ah in kambaska Qalax looga dhiso hool weyn oo kulmiya dhammaan hoolalkan yaryar ee jaamacadda. Kaa dhagaxii dhigi maayo maanta, laakiin qorshaha ayaa ku darsanaya haddii aan la yidhaahdo. Arrinta cilmi baadhista iyo beeraha gobolka Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhahdana beer baa la filaya. Marka gobolka inta og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa in mashruucii ugu weynaa ee beeraha ee laga hirgeliyey Somaliland 34 sano aanu gobolka ka samayn doono oo ah banka Wajaale.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.